Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kastaad adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay maanta dhowr arrimood inaan halkan ka taabtaabtaan rabay. Saddex qaybood ayuu barnaamijkeyga ku kooban yahay. Kow, mid waa cabashada ay qabaan shaqaalaha rayidka ee dowladda ay qabaan oo aan rabaa inaan meeshan ka sheego. Baaris dheer iyo xog dheer kadib, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka ah, cabashada ay qabaan baan rabaa horta meesha inaan ka sheego. Qodobka labaad wuxuu yahay dhulka la boobayo, nidaamka dhulka, qaabka dhulka loo boobayo ama dhulka la qaadanayo sharciyadiisu siduu ay tahayna inaan halkan ka sharaxaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan ka sharaxo oo aan ka sheego qodobka saddexaadoo ah dagaalka ku socda beesha Leelkase inaan ka hadlaan rabaa. Waan arkaya cabasho badan, cabasho badan ayaan arkayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo kow fariin si toos ugu socota ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa jirta cabasho badan oo ay qabaan shaqaalaha rayidka dowladda ayaan rabaa halkaa inaan ka sheego. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, sida aan ogsoonnahay, wasaaradaha dalka ka jira, wasaaradaha ugu yar ayaa waxay qabaan markay ugu badato 200 oo shaqaalo ah iyo 10 xafiis ayay qabaan. Waa wasaaradaha qaarkood. Wasaaradaha qaarkood intaa kasii badanna waa jiraan. Tusaale haddaan u soo qaadanno, haddaan tusaale u soo qaadanno, wasaaraduhu midda 10-ka xafiis leh oo 200 oo shaqaalaha haysata u diiwaangashantii oo diiwaanka ugu jiraan, 10-ka xafiis mid waxaa fadhiya wasiirkaa fadhiya, midna waxaa fadhiya wasiiru dowlaa fadhiya, mid waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenkii, mid waxaa fadhiya agaasimihii guud. Meeshaas meeqaa ku baxday? Shan aa ku baxday xafiis. Shanta kale ee soo hartana agaasimihii maamulka shaqada iyo shaqaalaha, agaasimihii maaliyadda, agaasimihii qorshaynta, saasay u kala baxaan, iyo agaasimiyaal waaxeedyo badan ayay wasaaradaha qaarkood leeyihiin. 200 oo shaqaalaha ahaa, 200 oo shaqaalaha ahaa xafiis ma ka helayaan 10-kii wasaarad, 10-kii xafiis ee wasaaraddu ay lahayd? Waa maya. Ra'iisul wasaaruhu halkan wuxuu la soo fadhiistay horta shaqadii loo cigmaday asaga oo ra'iisul wasaarenimada ku ahaa waa la billiqaystayoo shaqadiisii waxaa qaatay Xasan Sheekhaa qaatay. Shaqadii kale ee kormeerka wasaaradaha iyo igu sawirta iyo xaggaan soo fiirsha ahaydna waxaa ka qaatay oo ka dhaco ka xoogay ra'iisul wasaare ku-xigeenkia ka xoogay, ninkii la dhahaya Saalax Awr ayaa ka xoogay. Meel cidlaa ku soo dhacay. Wuxuu ku soo aruuray marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku soo aruuray inuu yidhaahdo shaqaalaha suulkoodan kontarola, maanta yaa shaqada yimid iyaan shaqada imaan ayuu ku soo aruuray. Waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan shaqaalaha rayidka ee hoose iyo ra'iisul wasaaraha meeqa darajaa u dhexaysa. Horta waxaa u dhexaysa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha u dhexaysa, waxaa u dhexaysa shaqaalaha rayidka madax bannaan hay-addeeda u dhexaysa, guddigii shaqaalaha rayidka u dhexaysa. Waa ku salaam walaashay Umu Axmed. Guddigii shaqaalaha rayidka u dhexeeya waxaa u dhexeeya oo u sii dhexeeya, markii taas laga soo tago, agaasimihii Waaxeedkii shaqada iyo shaqaalaha wasaaraddaas ayaa u sii dhexeeya. Intaasoo darajo ayaa horta u dhexaysa ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha. Haddana wuxuu taagan yahay ra'iisul wasaaruhu, shaqaaluhu 10 subaxina ha soo galaan, 10 saacna ha baxaan, suulkii inuu soo galay shaqaalaha iyo in kalena suulka ha la saaro. Arrintaas iyada ah marka cabashada naga soo gaartaa waxay tahay, shaqaaluhu wax shaqaa ay qabtaan horta ma jirto. Meesha waa yimaadaan, shaqadoodii ay qaba lahaayeen waxaa lagu wareejiyey kambaniyaal Xasan Sheekh uu leeyahay, sida wasaaradda maaliyadda oo kale, canshuur ururinta oo kale. Waxaa loo xil saaray kambani Xasan Sheekh uu leeyahay loo xil saaray. Baalkii la dhihi jiray muxuu ahaa, leesinkii baabuurta iyo canshuurtii baabuurta sanadlaha ahay iyo tii saddexdii bilood ahayd, tarasmataalihii iyo kalaa watadii baabuurta la cashuur jirana shirkadaa qaatay oo lagu siiyey qandaraas lagu siiyey oo lacagtaba iyagu lagu shubaa. Shirkadahaas la abuuray yaa shaqooyinkii qabta. Shaqaalihii wasaaradda ku magacaawnaana xafiisyaday tuban yihiin. Waxaana xujo looga dhigay subaxii ha soo galaan, 11 saac ha ka baxaan meeshii. Waxaana laga rabay dowladdu inay adeeg bixiso oo ay shaqaaluhu shaqeeyaan, adeegna soo galo. Wax haba yaraatee adeegna ma jiraanoo halkaas horta baashi ay ku odan tahay. Intaas waxaa ka sii daran, gabdho waxaa jira ka shaqeeya nadaafadda ka shaqeeyaa jira. Gabadha nadaafadda ka shaqaysaahu waxay mushaar u qaadataa lacag dhan $186 markii laga reebo, markii laga jiro canshuurta laga jiro ayaa u soo dhacda. Gabadhii maskiinta ahayd oo nadaafadda ahayd subaxii 12 saacay shaqada soo gashaa. Shaqadeedu waa nadaafad, waa shaqaysay, xafiisyada tirtirtay, xafiiskii wasiirkay tirtirtay, kii agaasimayaasha tirtirtay, kii mataqaanaa muxuu ahaaye wasiir dowladda tirtirtay, barxaddii iyo dhexdii iyo wasaaradda bannaankeeda xaaqday. Haddii shaqadeedii ay dhammayso oo shaqadeedii nadaafadda ay dhammayso, waxaa la yidhi bixi ma karto, halkaasaad fadhihaysaa ilaa laga gaaraa 11 saac laga gaaraa gaabno. Waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, waxaa laga yaabaa inay uur leedahay, waxaa laga yaabaa inay mataqaana ilmo nuujinaysaa laga yaabaa. Waxaa lagu xujeeyey suulkii, suulkan la saaraayo oo dadka lagu xujeeyey. Ilaaha idinku dhaarshee, shacabka Soomaaliyeed oo u baahan adeeg u baahan wax muu taraa? Wax muu taraa? Ra'iisul wasaare haddii shaqadii guud ou lahay madaxweynaha ka qaatay, tii wasaaradaha iyo kormeeradana oo mataqaanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ka qaatay, ra'iisul wasaare adugu waxaad ku soo arortay shaqaalihii hoose ee dowladda inaad cadaadisid ood nafta u keentid. Miyay shaqadaada ku soo aruurtay iyadoo intaasoo daraja u dhaxayso oo ay shaqadii shaqaalaha ay joogto, oo guddigii shaqaalaha madax bannaan uu joogo, oo wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ay joogto, oo ninkii cabasho laga soo gudbiyey markaas idinku aad arkaysaan oo ay soo gudbiyaan, miyay noqotay shaqada inaad ku soo koobto halkaas, inaad ku soo koobto miyay noqotay? Waa dhibaatada ka taagan shaqaalaha dowladda haysta waay. Intaas waxaa sii dheer, dadka gaalada ah sabtigii iyo axadda ma shaqeeyaan, waa dadka gaalada ah. Kuwa islaamka ahna waxay shaqeeyaan sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis iyo jimcana fasaxay leeyihiin. Xataa maalintii khamiista shaqaalahan Soomaaliyeed waa loo diiday fasaxi, waa loo diiday. Waxay qabahayaanna ma jirto, wax ay qabahayaanna ma jirto oo saasay geedaha u hoos fadhiyaan. Sow xujo maahan? Shaqadii ay qaban lahaayeenna kambaniyo iyo shirkadaha la siiyo lagu naasnuujiyo hayaa.
Iska dhaaf wasaaradda maaliyadda, kuwii ka shaqeeyhayey xaafadaha ka shaqeeya canshuurta inay qaadaan loogu talagalay oo degmooyin ku qornaay xataa ma shaqeeyaan. Shaqadoodii waxaa lagu wareejiyey kambani oo mataqaanaa lacagta ka soo aruurihaya canshuurtii guryaha. Tii kalena gaadiidka waddada loo taagayo kambaniga ka aruursiyo hayo. Middii maqaayadahana gobolka Banaadir ay iska lahaydna kambaniga aruuriyo hayo maamada ay leedahay. Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliya, taasu ma garaa, ma qabataa? Shaqaaluhu ma qabataa in la cadaadiyo oo suulka masaari lagu xujeeyo, dheef kalena aysan jirin, oo mataqaanaa baahidii shaqana lagu wareejiyey kambaniye kale, shaqaalihii la qortana uu meesha iska fadhiyo ama geedaha hoostooda ay jar lasaga cayaaro? Dadku ma qabataa? Oo haddana la fiirsho, waryaa ninkaas hebel mujeedaha mushaarkiisu wallahi waa lacag fiican u qaataa, hala raacdeeyo. Kaas mujeedaa mataqaanaa xafiis fiican u fadhiyaa, hala raacdeeyo. Ay tahay booskiina mataqaanaa lagu bedelahayo qof lagu bedelahayo. Haddii shaqaaluhu maanta mid dan qabato, dan qabato maanta uusan imaano, suulkii baas uusan meesha saarin oo ay dani qabato, waxaa waaye booskiisa kuma yaqaan. Markii horena wuxuu qabahaya ma jirinba, oo wixii loo dirsa lahay kambaniya loo dirsaday. Dhibaatadaasaa taagan Soomaaliyey. Arrintaas iyada ah waxaa weeye shaqaalaha xuquuqda la fiirsho, hoos loo fiirsho, la ogaado. Bal gabadh maskiinahoo ka timid xaafad shanaad ka timid oo ama Siinka Dheer ka timid ama Kaaraan salkeed ka timid ee nadaafad wasaaradda ugu shaqaysa, ee subaxii inta soo gasho 11 saac ka baxayso, iyadoo nadaafadeedii ay subaxii alisay ay dhammaysay, hooyana ay tahayoo guri ay mataqaanaa ilmo ka soo tagatay. Ilaaha idinku dhaarshee, xaqaas wuxuu rabaa horta in la miisaamo rabaa. Xaqaas in la miisaamo ayuu horta rabaa Soomaaliya. Dhibaatadaasaa ka taagan. Ra-iisul wasaarihii shaqo kale waa waaye, waxau kaloo ku mashquulo waaye, shaqaalihii masaakiinta aheed ku soo laabtay, shaqaalihii masaakiinteed ayuu ku soo laabtay. Halkaas horta baashi joogta horta la ogaado. Qodobka labaad oo aan raba inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, dad baa wax isaga qaldan yihiin. Tusaale ahaan, dhulka hadda maanta carwada waa dhulkii carwada qaranka waaye. Carwada qaranka dhulkaas waxaa iskale wasaaradda ganacsiga iskale iyo warshadaha. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa loogu talagalay sanadle in wixii la soo saaro oo wax soo saar dalka gudihiisa ah in sanadkii mar lagu soo bandhigo oo lagu daawado, la aado, oo haddii wax laga gadahay wax laga gato. Mataqaanaa muxuu ahay, warshadii dharka, warshadii caaga iyo kartoonka, warshadii saliidda, warshadii mataqaanaa barafuunka, wixii wax soo saar dalka warshadihii ka jira berigaas ayaa sanadle waxay ku soo bandhigi jireen. Qolo kastaa waxqabadkooda ayay ku soo bandhigi jireen. Sidaasay horta carwadu qaranka ahayd. Ma xuma, dad baa degay oo qaxootiya oo ku soo qaxay ayaa carwadii degan. Dhulku waa dhul dowladeed, dowladdu waa u baahan kartaa oo baahi markay dowladdu u qabato dadka degan waa laga saari karaa. Waxaa dhihi karaa meeshan dowladda iskale, ka guura. Iyaguna dadku maadaama intaas ay deganaayeen dhulku, intaas ay mataqaanaa ay ilaa 30 sano ay deganaayeen, ayagu inay isku dhejiyaan ma ahan, inay ka guuraan horta waajibku u yahay. Waa markii dariiqa saxa loo raacayo waayo. Laakiin maxaa jira waaye? Waxaa jira waaye dhulkii sidaas ahaa in la gaday oo laga gaday kooxo ganacsataa laga gaday. Waa dhulkii dowladda, niman ganacsataa laga gaday. Horey waxaan u ogeyn wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh uu qaatay berigoo madaxweynaha uu qaatay. Wakaaladii filimada waxay hoos tegaysay wasaaradda warfaafinta hoos tegaysay. Xasan inuu qaatay, inuu mool ka dhistay, asagoo qaato mool ka dhistay dhul dan guud ah, inuu inta madaxweynihii isagu qaato oo guri ka dhisto, isagu kira gashto, goob ganacsi ka dhigto, sharcigu ma qabo. Dowladdu markay dhul ay iyadu leedahay ay ka maarmayso Oo ay rabto dhulkaas inay ka maaranto, dowladdu ay rabto, sharciyaa loo maraa. Sharciga loo maraa waxay tahay hay-addii iska leh. Hadda dhulkaa Carwadoo kale haddii la gadaayo, waxaa la rabaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha inay naadiyaan kow, inay wargeysada ku soo qoraan, inay idaacadda ka deeyaan oo ay yidhaahdaan dhulkii noocaas iyo noocaas ahaa oo carwada ahaa oo iska lahayd Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waa iib. Qof kastoo danahaysa oo Soomaaliyeed araajida ha soo qorato, xafiiskaas ha tagto, ha geysato codsigeeda, ha geysato. Araajiya la soo qortaa, lacag yaroo waxaa jirta canshuuro dowladda ay qaadanayso, arjiga lagu soo lifaaqo, waxaa la geeyaa wasaaradda, xafiiskeedaa la geeyaa. Waxaa la ballamaa, maalin baa la maalin baa la ballamaa, maalinaa la ballamaa. Maalintaasaa waxaa la qabtaa naadidii la qabtaa oo naado furan aa la qabtaa, naado furan ayaa la qabtaa. Markii naado furan la qabto, ninkii ku guulaysta amba kambanigii ku guulaysta lacagta wuxuu ku shubaa jeeg bangiga dhexe uu leeyahay. Lacagta uu ku shubaa